Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ka cusub, inagoo si gaar ah u dul istaagi doona dhammaan arrimaha Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday, dagaalka ka soconaya. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa kamid ah sheegashooyin faan ah oo kasoo yaray Israel iyo Maraykanka oo ku aadan gaarista yoolalka dagaalka iyo weerarada ay ku qaadeen Iiraan. Haddaba wa ayo cidda ku guuleysan doonta dagaalkan Bariga Dhexe ka socda? Halbeega lagu cabiraya se mugga guushani muxuu noqon doonaa? Waxaan idin haynaa faahfaahinta warbixin ku aadan dagaalkan iyo cidda ku gacan sarreysa haatan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa khilaaf ka dhashay qaabka loo wajahayo duulaan dhanka dhulka ah oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan oo ka dhex qarxay xubnaha Koongareeska. Wakiilada xisbiga Dimuqraadiga oo si cad uga hor yimid faragelin lagu sameeyo Tehraan iyo tallaabo kasta oo dagaalka lagu sii ballaarinayo, iyagoo su-aal ka keenay danta Maraykanka ugu jirta iska horimaadkan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa dood adag oo ka dhalatay kulan sir ahaa oo loo qabtay aqalka Koongareeska, kaasi oo si weyn lagu kala qaybsamay aragtida ku aadan dagaalkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Trump oo furin kale oo dagaal mar kale isku furi kara oo haddii uu jihaysto inuu xakameeyo nidaamka Kim oo haddaba xiriir wanaagsan aanu u dhexayn. Kuuriyada Waqooyi oo siyaadin doonta barnaamijkeeda soo saarista hubka nuclearka kadib markii ay casharo badan oo damaanadaha amni uu helayo dalka haysta nuclearka ay ka baratay mawjadaha dagaal ee Bariga Dhexe iyo xaaladda Iiraan. Dhammaan macluumaad xasaasiya oo ku saabsan arrimahan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga caawa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Intaynan u gudbin warbixinada ku saabsan nuclearka oo qaacido damaanad amni ah u noqonaya dal kasta oo ku hubaysanaya, sidoo kale cidda ku guuleysan karta dagaalka Bariga Dhexe, aynu ka hormarno, bal aynu ka hormarno kulanka qarsoodiga ah ama sirta ah ee loo qabtay Koongareeska Mareykanka si loo falanqeeyo go-aanka duulaan dhanka dhulka ah oo Mareykanka uu ku qaado Tehraan. Kulankaasi oo noqday mid abuuray xaalad adag oo khilaaf ah. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee golaha Senadka ee Mareykanka ayaa ka digay in Madaxweyne Trump uu amri karo duulaan dhulka ah ama howlgallo military oo dhulka ah oo laga fuliyo gudaha Iiraan. Digniintana waxay timid kadib kulan sir ah oo Talaadadii lala yeeshay saraakiisha ugu sarreeya ee difaaca iyo sirdoonka, kulankaasi oo ay ku tilmaameen mid walaac leh oo cadeynaya ujeedooyin oo aan cadeynayn dabcan ujeedooyinka iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaalkan Mareykanka uu ku qaaday ee Iiraan isagoo ka garab safan Israel. Kulankan waxaa ka qayb galay xogayaha dagaalka Pete Hegseth iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga ah ee Richard Blumenthal ayaa sheegay in wixii uu ka maqlay kulanka ay muujinayaan in dalka uu socdo waddo uu ku geeyo ciidamo Maraykan ah gudaha Iiraan si loo gaaro ujeedooyinka la sheegay in dagaalka laga leeyahay.
Waxaana intaasi uu ku daray in kulanka uu ka baxay isaga oo wata su-aalo badan kana badan jawaabaha, gaar ahaan kuwa ku saabsan qarashka dagaalka, khataraha askarta ay wajahayaan iyo suurtagalnimada in xaaladdu ay sii laba kaclayso. Waxaana uu ku tilmaamay kulanka kii ugu xanaaqa badnaa 15kii sano uu ku jiray sanadka, isagoo sheegay inuusan arkin wax caddayn ah oo ku saabsan ujeedooyinka ama qorshaha ka bixitaanka. Senatarka kale ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee Mareykanka, Elizabeth Warren, ayaa sheegtay in 2 toddobaad oo dagaal ah kadib maamulka weli uusan sharaxi karin sababta uu dagaalka u galay, ujeedooyinkiisa ama sida uu u maamulayo oo u maareynayo qaab dagaalkiisa. Senatarada kale ee isla xisbigan ka tirsan ee lagu magacaabo Jacky Rosen ayaa waxaa loo soo bandhigay dabcan xildhibaanada waxay ku tilmaamtay keliya wax aan ahayn mid dhib badan, balse ah mid cabsi leh, iyadoo intaasi ku dartay: Trump weli ma uusan bixin aragti ku saabsan waxa dhici doona maalinta xigta. Dhanka kalena, xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee ku sugnaa kulanka ayaa difaacay mowqifka maamulka Mareykanka. Senatarka lagu magacaabo Mike Rounds ayaa sheegay in xogta laga bixiya howlgalka ay ku filan tahay xildhibaanada, isagoo ku dooday in mustaqbalka howlgaladu si weyn ay ugu xiran yihiin shacabka gudaha Iiraan. Senatarka kale ee lagu magacaabo Tim Sheehy ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada militariga Mareykanka ay horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana dagaalka uu dhammaan doono marka awoodda nidaamka Iiraan ee sida uu hadalka u dhigay faafinta argagixisada iyo xakameynta marinbiyoodka ku dhisan la baabi'iyo. Muranka gudaha ayaa imaanaya iyadoo Trump uusan meesha ka saarin suurtagalnimada faragelin dhanka dhulka ah. Waraysi uu siiyey wargeyska The New York Post ayuu ku yiri: "Wax shaki ah igama jiro inaan u dirayo ciidamo dhulka ah Iiraan." Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynuhu uusan meesha ka saarin suurtagalnimada askarayn qasab ah, inkastoo khubaradu ay su-aal ka keeneen suurtagalnimada arrinkaasi. Silsilada fariimo iskhilaafsan. Fariimaha maamulka ee ku saabsan muddada iyo ujeedooyinka dagaalka ayaa ahaa kuwo la isku khilaafsan yahay ama iyagu laftooda iskhilaafsan. Trump ayaa shalay sheegay in ololaha military uu ku dhow yahay dhammaad, balse markii dambe waxa uu caddeeyey in ciidamada Maraykanku aysan dib u guran doonin ilaa, sida uu hadalka u dhigay, cadowga si buuxda loo jebinayo. Kulankan ayaa waxa uu yimid kadib bayaan uu soo saaray xogayaha dagaalka Mareykanka uu ku sheegay in Talaadadu ahayd maalintii ugu xooga badneyd ee duqeymo lagu qaado gudaha Iiraan tan iyo markii dagaalku uu soo bilaabmay toddobaadkii hore. Golaha Senadka iyo kan wakiilada Mareykanka ay xubnaha xisbiga Jamhuuriga gacanta ku hayaan ayaa diiday sharciyo loogu talagalay in looga hortago in madaxweynuhu dagaal galo isagoo aan ogolaanshiyo ka helin Koongareeska Mareykanka. Ra'yi ururin ay horey u daabacday jaamacadda Quinnipiac ayaa muujisay in 74% dadka Mareykanka ah ay kasoo horjeedaan duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado Iiraan, waxaana 55% dadku ay sheegeen in Iiraan aysan khatar toosa ku hayn Mareykanka ka hor weerarkii gardarada ahaa ee Mareykanka iyo Israel ay sida wadajirka ugu qaadeen Iiraan. Waa tahay, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Iyomaa ku guuleysan doona dagaalkan Bariga Dhexe ka socda? Halkeese hadda wax marayaan? Raadaac uu sameeyey wargeyska Talyaaniga ah ee Corriere della Sera iyo lagu magacaabo ayaa waxay muujinaysaa in ku dhowaad 2 toddobaad oo dagaal ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Israel iyo sidoo kale Iiraan oo keligeed dhinaca kale ah, aan weli la sheegi karin in midkood si go-aan leh ugu guuleystay dagaalka ilaa iyo hadda. Si kastaba, waxaa lasoo warinayaa in dheelitirka awoodda ee dhulka uu janjeero dhinac ka mid ah qolyaha dirirtu ay u dhexayso, walow Iiraan ay isku dayeyso inay ka hortagto in weeraradu ay isku bedelaan guuldarro istaraatiiji ah oo ay la kulanto. Warbixinta uu diyaariyey warsidaha ah oo ku saabsan dheelitirka awoodda ilaa iyo hadda waxaa soo jeedinaysaa in halbeega guusha Iiraan iyo Israel uu yahay mid kala duwan. Iiraan sii joogitaanka talada iyo ka hortaga kacdoon gudaha ah ama gooni ugoosad ayaa laftiisa u ah guul siyaasadeed oo ay gaadho ama uu gaaro nidaamkan hogaanka u haya Iiraan, xitaa haddii dalku la kulmo khasaarooyin waaweyn oo dib u dhigaya dhaqaalaha dalka muddo sanado badan ah. Haddaba, Israel iyo Maraykanku maxay ku faanayaan? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu arkaa burburinta awoodaha militari ee Iiraan ama dilka hogaamiyayaasha la xiriira mashruuca nuclearka inay tahay guul dheeraad ah oo ku jirta khilaafkiisa muddada dheer ee uu la leeyahay Tehraan, arrin uu ka digayay tan iyo 90-aadkii. Marka laga hadlayo Maraykanka, madaxweynahooda Donald Trump waxa uu maalin kasta soo bandhigayay Ujeedooyin kala duwan oo ku saabsan dagaalka uu ku qaaday Iiraan, laga soo bilaabo dhiirigelinta dimuqraadiyadda iyo beddelka nidaamka, ku darso muhiimadda ka hortaga Iiraan ay ah inay weerarto Israel ama ay dib u bilowdo horumarinta barnaamijkeeda nuclearka, ama sidoo kaleba ay horumariso gantaallo awood u leh inay soo gaaraan dhulka Maraykanka. Weerarka Maraykanku waxa uu dhacay iyadoo aysan jirin ku dhawaaqis rasmi ah oo dagaal iyo sidoo kale iyadoo aan la cadayn ujeedooyin cad oo dagaalkan uu ku salaysan yahay, taasi oo ka dhigaysay mid adag in la go'aamiyo in Maraykanku uu guuleysanayo iyo in kale. Inkastoo ay u muuqato mid sahlan in la ogaado cidda khasaaraha ugu badan la kulmaysa, taasi oo ah Iiraan sida warsiduhu uu tilmaamay, iyo cidda faa'iidada ka helaysa khalaasyahan oo Israel noqon karta. Weerarka Maraykanka iyo Israel ayaa warbixintu ku sifaysay inuu ahaa mid xeeladaysan, isagoo ku bilowday diirad xoogan oo lagu burburinayo difaacyada hawada ee Iiraan, goobaha laga rida gantaalada iyo sidoo kale dilka taliyaasha milatari ee muhiimka ahaa. Kadibna si tartiib ah ayuu ugu gudbay bartilmaameedsiga kaabayaasha milatari iyo kuwa dhaqaale ee kale ee dalkaasi. Arrintani waxay u ogolaatay ciidamada weerarku inay helaan xakameyn ballaaran oo xagga hawada ah, taasi oo keentay in weerarada cirka ay gaaraan boqolaal duqeyn ah maalintii. Tirooyinka lagu xusay warbixinta gudaheeda waxay muujinayaan in Iiraan ay la kulantay khasaarooyin waaweyn oo ay ku jiraan dhimashada hogaamiyaal milatari iyo kuwa siyaasadeed oo caan ah. Sidoo kale, ku dhawaad 1400 oo qof oo dhintay kuna dhintay weerarka gudaha Iiraan lagu beegsaday, burburka qaabdhismeedyo milatari iyo maraakiib dagaal. Dhanka kalena, khasaaraha ciidamada Maraykanka iyo Israel ayaa isna leh baaxad weyn inta lagu diiwaangeliyay xogaha dagaalka, inkastoon weli xogta rasmiga ah ee khasaaraha soo gaaray labada dhinac ee kale aan lahayn. Mawjado jawaab ah oo adag oo Iiraan ay bixisay. Iiraan waxay isku dayeysay inay uga jawaabto afar jiho oo waaweyn weerarkii lagu soo qaaday subaxnimadii Sabtida ee bishii Febraayo ahayd 28-keedii, iyadoo qorshaysay weeraradii duqeynta taxanaha ahaa ee Israel ay ku eegatay bartilmaameysiga saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala, cadaadis saarista socdaalka gaadiidka tamarta ee caalamiga ah, xiritaanka marinka Hormuz iyo soo darista dagaalka xulafadeeda sida Xisbullahda reer Lubnaan. Tehraan sidoo kale waxay kordhisay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska beddelkii ay ka adeegsan lahayd gantaalaha xawaarada sare leh, halka weerarada lagu qaaday dalalka Khaliijka iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ah ay noqdeen kuwa sii kordhay. Ilaa iyo hadda Israa'iil ma aysan gaarin wax guulo milatari ah oo cad, halka Iiraan ay isku dayeysay inay u adkaysato marxaladaha dagaalka ee ay keligeed ku tahay, iyadoo ka hortegaysa kala furfur bulsheed oo gudaheeda ka dhaca ama burburka nidaamkeeda, taasi oo lagu macneeyey in natiijada dagaalka ugu dambeyn lagu cabiri doono sida Tehraan ay ugu guuleysato inuu sii jiro nidaamkeeda oo ay sii wado iska caabinta iyo weerar celiska ay wado, inkastoo khasaare xaddhaaf ahi uu ka jiro ama uu soo gaaray dhammaan dhinacyada dagaalka uu u dhexeeyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socotaa warbixinada ku saabsan Trump oo furin kale oo dagaal mar kale isku furi karaa, iyo sidoo kale haysashada hubka nuclearka ah oo noqday damaanadaha amni ee dal kasta uu isaga badbaadin karo in weeraro lagu qaado oo lagu gardaroodo ama faragelin lagu sameeyo. Aan u gudbi doonaa warbixinooyinkaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Nuclearka ayaa qaacido damaanad amniya waxa u noqonayaa cid kasta oo ku hubaysan ama dal kale oo haysta, dal kasta oo dabcan haysta, taasi oo dagaalka Bariga Dhexe uga dhigaysa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un mid qanaaco iyo niyad siinaya si uu u kordhiyo wax soo saarkiisa hubka nuclearka ee dalkiisa. Duqeymaha ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan waxay ku riixi karaan Kuuriyada Waqooyi inay si adkayso ballaarinta barnaamijkeeda nuclearka iyo soo saaristiisa, waxayna xitaa xoojin karaan qancinta hogaankeeda ah in hubka nuclearka uu u yahay iyaga damaanad weyn oo badbaado nidaamyada ee xukuumadda Pyongyang.
Maqaal lagu daabacay shabakada Bloomberg Mareykanka ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu u fasiran karo waxaa ka dhacay Iiraan inay caddeyn cusub u tahay in dalalka aan lahayn awoodda nuclearka oo ka hortag ah ay u badan tahay in la weeraro ama la isku dayo in nidaamkooda la rido oo meesha laga saaro. Shabakada ayaa xustay in Pyongyang ay cambaaraysay weerarada lagu qaaday Iiraan, iyadoo ku tilmaamtay fal gardarro ah oo sharci darro ah, halka Washington ay ku doodeyso in howlgalka uu yimid kadib markii Tehraan ay ku dhawaatay inay horumariso soo saarista hub nuclear ah, inkastoo Iiraan ay arrintaasi jiritaankeeda beenisay muddo badan. Si kastaba, barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi waa mid aada uga horumarsan kan Iiraan ee isku dayayo Mareykanka ama marmarsiyaha uu ka dhiganayo inuu burburin doono. Pyongyangna waxay samaysay tijaabooyin hubka nuclearka ah ilaa tiro dhowr ah, waxaana la rumaysan yahay inay haysato ilaa tobanaan madax oo hubka nuclearka ah. Waxaana sidoo kale xiisadani ay sii xoojin doontaa aaminsanaanta hogaanka Kuuriyada Waqooyi ee ah in Mareykanku uu bartilmaameedsanayo nidaamyada cadowga u arko ee aan haysan keed nuclear ah oo ay isaga difaacaan amaba xoogan. Xusuusta aynu dib u celino oo aan dul tagno aayihii Sadaam iyo Khadaafi oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka dhigto habraaca ka hortaga awood ku muquuninta. Kim waxa uu inta badan tusaale usoo qaataa aayihii madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen iyo hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar Khadaafi. Warbaahinta dowladda ee Kuuriyada Waqooyi waxay tusaalooyinkan u isticmaashaa si ay u muujiso in ka hortaga nuclearka uu yahay habka keliya ee looga fogaado in faragelin lagu sameeyo aayahooda. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sanado badan waxay isku dayeen in Pyongyang ay ku qanciyaan inay ka tanaasusho soo saarista hubkeeda nuclearka iyo barnaamijkeeda, iyagoo adeegsanaya cunaqabateyn iyo cadaadis caalami ah, balse dadaaladaasi wax natiijo ah oo muuqata ma aysan dhalin oo ay ku hungoobeen. Kim Jong Un ayaa marar badan diiday inuu galo wadaxaajoodyo ku saabsan ka tanaasulidda barnaamijkiisa nuclearka ee dalkiisa, waxaana uu sii waday ballaarinta barnaamijkooda military. Hadda waxay u badan tahay inuu u arko gardarada duulaanka military ee Bariga Dhexe inay caddeyn u tahay saxnaanta istaraatiijiyadiisa ee sii horumarinta awoodiisa nuclearka. Kim hadda wuxuu ku jiraa boos xoogan, gaar ahaan iyadoo xiriirka uu la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha uu sii xoogeysanayo. Arrintan ayaana ka caawisay inuu yareeyo saameynta cunaqabateynta la saaray ee caalamiga ah ay ku yeelan karto dalkiisa. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa xoojiyay iskaashigooda military, iyagoo saxiixay heshiis difaac ah oo cusub sanadii 2024-kii, halka Shiinuhu uu sii wado taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo uu siiyo xukuumadda Pyongyang. Kim hubka nuclearka uma aha oo keliya ee qalab wada xaajood, balse waa damaanada badbaadada nidaamkiisa iyo sii jiritaanka qoyska Team Kim ee dabcan talada dalkaasi haya. Machadka caalamiga ah ee cilmibaarista nabadda ee Stockholm ayaa qiyaasaya in Kuuriyada Waqooyi ay haysato ku dhawaad 50 madax oo hubka nuclearka ah, waxaana ay suurtagal ah inay soo saarto kuwo kale muddooyinka soo socda. Iyadoo la tixgelinayo dhammaan arrimahan, shabakada Bloomberg ayaa tilmaamtay in la joogo waqtigii Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo aqoonsan lahaayeen in Kuuriyada Waqooyi ay si joogta ah usii ahaan karto dal leh hub nuclear ah, islamarkaana ay khatar tahay ayna tahay inay u wareegaan siyaasad ka hortag iyo wada noolaanshiyo degan ku dhisan, halkii ay si gaar ah diiradda u saari lahaayeen ka tanaasulidda nuclearka, iyadoo la ilaalinayo kanaalada diblomaasiyadeed. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi waxay u dambeysay barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusba. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwa penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto Oo aad looga shaqeeyey iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.